Munaasabad lagu soo bandhigayey buugaaga cusub ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoteelka Nogob. Waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada deegaanka, madax dhaqameedka deegaanka, abwaanada iyo bahda fanka iyo suugaanta ee dowladda deegaanka Soomaalida, marti sharaf kaloo badan. Munaasabadan oo lagu soo bandhigayey saddex buug oo uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ugu horreyntii munaasabadani daahfuray wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Elyaas Abiib, isagoona kaga sheekeeyey muhiimadda ay leeyihiin buugaagtan iyo sababaha loo soo saaray.
Bugaagta markaa haddii aan wax ka idhaahdo maanta aan halkan aan ku daahfurayno xafiis ahaan, waxay ka kooban yihiin saddex buug oo kala duwan. Saddexdaas buug oo kale ah buugga waxa weeyaan xambaarsan taariikhdii iyo gabayadii Qaryaan Dhoodaan xambaarsan qeyb buu ka yahay run ahaantii, waana buugga aan isleenahay waa buugtan oo dhanba waa buugga ugu muhiimsan weeyaan. Sidoo kale buugga Dhugo Dhaqankaaga iyo Habedelin Dhaqankaaga oo saddexda buugba ay xambaarsan yihiin guud ahaanba qeybihii kala duwanaa ee dhaqankeenna suuban. Haddii aan waxoogaa ka idhaahdo buuggan oo laga soo diyaariyey taariikhdii iyo gabayadii Cabdilaahi Maxamed Macalin Axmed Qaryaan Dhoodaan laga soo diyaariyey ee loogu magacdaray buugga Karaamo, waa buug xambaarsan taariikhdii qaryaanka iyo sidoo kale gabayadiisii kala duwanaa oo aada u tiro badan.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida, Marwe Hibo Axmed, ayaa iyaduna munaasabadan ka hadashay, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waan kaga daraynaa oo insha Allah edition ama qeyb saddexaad ayaan soo saari doonaa. Labada buug ee kalena waa saas, dhaqanka ayay xambaarsan yihiin, dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan, dhaqanka Soomaaliyeed ayay ka sheekeynayaan wixii lagu daraya. Saas oo kale iyagana edition ayaan kasoo saari doonaa ama qeyb cusub oo qayb kale xambaarsan ayaan kasoo saari.
Haddaba inta ay munaasabadani socotay waxaa buugaagtani halkaasi ku sharaxay abwaanada dowladda deegaanka Soomaalida oo uu ugu horeeyo abwaan Bedel Geela Yare. Waxaana sidoo kale halkaasi ay abwaanada deegaanku kusoo bandhigeen qaar ka mid a gabayadii qaryaankii weynaa ee abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed oo ku magac dheeraa Qaryaan Dhoodaan. Dhankiisana Doctor Ibraahim Aadan Doolaal oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka ayaa madashaasi hadalla ka soo jeediyey.
Oo taangigiisii la qabsaday oo isdhiibi waayey oo kadibna isagiiyo taangigiiba ay soo nabadgaleen oo biladgeesi la siiyey ayuu ka bilaabay gabayadii wadaniyadda uu ciidamada ku ammaanayay. Wuxuuna kaga hadlay dagaalkaas iyo ciidankii Soomaaliyeed iyo askartii Soomaaliyeed kii ay qaybka ay ka qaateen ama ay lahaayeen. Haddii aanan khaldanayn, abwaanadu iyaga ay sixi dooneen, sida aniga taariikhda aan u naqaano, dagaalkaa Wajaale ayuu ka qayb galay, laftiisaa ka qayb galay, dagaalkaasuu ka qayb galay. Dagaalkaa kadib Cadaadley buu joogi jiray.
Gabagabadii munaasabadan ayuu xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalidu ku guddoonsiiyey qoyskii abwaan Qaryaan Dhoodaan lacag dhan 50,000 oo bir. Waxaa intaasi kusoo gabagabaday munaasabadii lagu soo bandhigayay buugaag cusub oo soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana inta munaasabadani socotay lagu soo bandhigayay oo lagaga hadlayay taariikhda uu lahaa abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed. Khadar Cabaas, Codka Bariga Afrika, Jigjiga.